Sahraheedna waa iskeentay, waa iskeentay. Sahro waa timid, miidiyaha geeskeeday uga jirtaa. Waraadha niyow, niyow, yaa igu soo itixaama ciyaalkan jinni niyow? Wax yar xataa kama hadli karo. Daaya niyow, aan daaqadaha inka xirtee. Shaashadda garaacana qabqaar degdega inii hayee. Shaashadan ma garaaci kartiin, mana share garay kartiin. Aan warka kala qaadanne. Ha, warka aan tartiib u kala qaadano, koramka buuxiya. Birli uu yidhi, birli. Ha, si nadiifa warka u kala qaadanay, shaashadda gacanta saarano. What's your problem? Guriceel ha qosli, aabahaagii jeemiska ku seexan jira cune. Surwaal caadiya ku seexo. Dadka dhan waa isku mid, waa ujeedaa. Qof walbaa waa iskeena TikTok. Sarwaaladan jeemiskaad ku seexayd iyo cabsida ta iska daydid. Macawiis ku seexo aada kadib. Ha, maxaa jeemis kuu geliyey waryaa? Balaaya la isaa kaa dhiga bir. Aniga naagteeda hadday imaato TikTok waa iskaga baxaa. Caawa ninkii lahaa dhashada buurnaa. Macawiistaasoo qarka ku dhegan uu ka baxay qolkii oo 10,000 daawanayso. Maxkamadiina baa maxkamad igu furan tahay idaaya ka dhacday. Maxkamad real ah iyo mid waxaa ku socota odagii candha ahaa, mid real ah iyo mid familkiya ku bilaabatay. War Xasan Jees waaba itixaanba. Maxkamadda yabadhaalaha aa ku furan, maxkamadda yabadhaala la yidhaha, maxkamadaha ku furantay ninkii. War ilaa ebtala lama qarsado, war ilaa ebtala lama qarsado. Horta halkaanan ka salaamaa Sahro. Sahro horta waa gabar wanaagsan. Ummadda Soomaaliyeed ee miidiyahan joogta, gabadhaa miskiinta, qofkaa nacaskaa madaxiisaa loo dulmiyaa everyday, iyaday carruurteeda. Ummadda Soomaaliyeed waxaa ka codsanaa horta inay faraha ka qaadaan wixii maanta ka dambe. Xaqiiqada waa sheegtay gabadhaas inaysan baadil raalli ka ahayn, dhibaato raalli ka ahayn. Waxa weye ninka waxa uu falkinayo aysan raalli ka ahayn, way caddaysay. Sidaa darteed gabadha horta yaa wax laga sheegin dambe. Qofkaa madaxiisana yaa loo dhibaatayn, ma garanaysiin? Qofkaa madaxiisa yaan loo dhibaataynin gabadhaa Saaraha. Waxaa kuu soo hartay Candho. Candho horta maantay waa aragta xaalku siduu yahay. Waxaa lagu yidhi, aabbo, ummadda Soomaaliyeed dhibaatadaa ku haysid dul raalli kama ihii tiri gabadhii. Qolkii Xasan Jees aa laga sii daayay codkeeda. Ummaddu waa dhegaysteen, qof kastaa wuu maqlay. Roberta Calasow uqubadii aa ka gashay ninkaa miskiinkaa degdegay kaaga soo ifta degdeg. Maxkamad riyalana waa kugu socotaa. Waxaan dacweynaa, waxaan xidhay adiga lahaa 60 jir adoo ah, cimrigaaga inta ka dhib xabsigaa ku dhammaysanay. Wallaahi bilaahi watallaahi, sababtoo ah baadilka iyo dhibaatada ummadda Soomaaliyeed la dhex taagantahay adoo da'daasa way kaa soo iftaniyo. Fiiri, aniga hadda kula hadlaya, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, mid galmaaxa oo wiilal qaangaara u hayda ila soo xiriirta. Ilaahu aan gablamaa, miidiyaha maana keenin. Qaangaar gabar ah oo ciyaal oo gabar galmaaxa oo ciyaal qaangaara u dhashay oo degan meesha la yidhaahdo maxay aheeto, Daarusalaam, ayaa wallaahi isoo wacday oo bilaahi isoo wacday. Noo aan ku idhi, anugu familada iyo carruuraha kama daba wareego. Ii cunaan dhah walaal, ii cun, ii cunaan dhah, iska joog, iska joogaan idhi. Maxaa iga rabtaa walaalow? Telefoon naga qaba maayay tiri, waa wareersanoo xaaladahaygu waa iska sidaas. Ilaahu aan gablamaanku mayaan idhi, maya, anugu public ma geeyo dumar, xaajadood ma galo, duurkaaga galaan idhi, iska mar meelahaagaas. Finally Saara waa iskeentay TikTok. Finally warya ku dhammaadkiis. Candho darasha 3 maalin ka hor wuxuu lahaa, haddii xaaskayga hore ay TikTok timaado, TikTok koraa u tuuraa. Ma soo laaban doonaa ninkii mise toosu u sii baxay? Kolley qolkiiba 10 qof, 10,000 oo qof daawanayso, albaabka ka baxay. Ma toosu u sii baxo waa radaayey mise waa soo rogaal celi doonaa? Odagu weji kale ula imaa, ma xishooda kaas, anaa aqaane, ma xishooda ninkaasi. Yani waa heshiin, anigu waa heshiin, arrintan ka dambaysay waa heshiin, waa heshiin, waa heshiin. Been codka, codkaas beena waa ciidan maaha, ciidan maaha, ciidan maaha, ciidan ma ahayn. Adeer, bir kama samaysnid. Dadka familadooda iyo xaafadahooda ka dhammaaw, waa lagaa daba wareega haddaa dadka familadooda xaafadahooda ka dhammaa diidid. Waxaana waa uqubo ku haystaa adoo ilmahaagii qaangaar yihiin oo carruur dhaleen oo awowaa aa ummadda soo hor taagan tahay, futo iyo xaar iyo badad aalkuleystayaal meel iskugu aruurinaysa. Cibaadayso, jimcaha salaada khudbada aad, inkaaraa kugu dhacde, cashaqo camal aad dhaama. Waxaan baktigaa ma garanaysaa? Beelhiraan iyo Ubax Guray iyo gatiim dhanoo gaangisaa gees u jabay, gaangis ah oo maafiya. Maafiyadan dagaalkooda intuu gaari doono ma ogi. Waxaa laga yaabaa haddii WhatsApp la tago dadkaanu, ma ogtahay, waa Nuuca balay u kala shaqeeya, waxbaa la kala qabtaa, waxbaa la kala qabtaa. Maqlay tiimka, tiimku agu waxbay kala qabtaan. Ma ogi in rasaastu ay ku yaraatay, ma ogi, laakiin hadda sida ay muuqata tiim dagaalamay u egyihiin oo indhuhu beri yihiin. WhatsAppka kolley WhatsAppka hawlu ka socotaa hadda. Waxaan kaa yabtooriga amse meel joogi, meel iga fadhiisan, meel ha soo ooyin, ha soo ooyin, aduu hadhow ha soo ooyin, ha soo ooyin. Habartaa soo ooyday tiro Ubax Guray, Ubax Guraydu midha bacdeedu waa u xirxirneed ayada, qof difaac galay u ekeed. Habartaa ooyday tiro indhahishada. Anyway, arrinkaas annaga arrinkeenna maahan. Muhiimaddu waxay tahay ninkaasu wuxuu lahaa anigu islaanaan qabi jiray iyo midaan qabo midna TikTok ma imaan karto. Waxaa weeye waa timid finally, Saara waa timid, waana soo dhowaynaynaa. Wax kastoo jira oo ummadda Soomaaliyeed oo ninkaasu da'daahu uu ku hayo inaadan beri ka tahay inaad caddaydaa lagaa rabaa Saaray. Ha inaad caddaydid oo tirahdid war anigu shuqul kuma lihi, war basiibadan raalli kama ihi, war kuma jiro, war halkaasaan ka maray, ma garanaysa? Inaad tirahdaa lagaa rabaa. Midda labaad, nimayow, horta dhibaato xunaa dhacday magaaladii Xamar oo waxaan daawanayay ninkii Bulshaawi ahaa iyo ninkii yaraayo Guslaqa aan u bixiyey. Ciyaalkan niyow masaleebaana horta balaaye mase waa Habargidirta dhan wax saan wax yeelay naclaabihin ku yaal Guslaqe Guslaqe saaka waa isdabaalanayay. Guslaqa yaa la yidhaahaa iri mogta ogahay mogta hoosaan ka dhiibto wacyiga yaa la yidhaaha taagan adeer kaale bas Guslaqaa taagana. Waxaas inay heerkaas gaarayaan oo garoomada looga dhawaaqayo maba u malaynaynba. Waa iska yidhi anigu wixiioo tagaan arka oo shiir kaloo sii socda. Hadda shiir kale aa iska aadiyey haddii cunug dhal 2 bilood caan ah madaxaad soo xiiranay, shiir kalead iska aadiyey. Goslaaqe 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 aa lagu leeyahay saa dhididii. Allahu akbar. Ninkii Bilaal ah, niyo Bilaal iska daaya, Bilaal ii daaya niyo. Bilaal waa nin iska maskiina, qabyaaladaa ku cusub, abgaalka dhan qabyaaladaa iskaga cusub. Ninkaas nin odayo waay, ka dhacano xarfaanay. Wallaahi codsigu waa ka bootiye ninkaas. Ninkaas garoon dambe yaan lagu qashqashaadin, ha la daayo, fahmaysaa? Ha laga dhaco no, please. Igu qaadha, igu qaadha, haa, igu qaadha. Nacalaa inka ooli waaye, igu qaadha ninkaas. Waxaa kaloo aa aragtay cunug nagnagle iyo cunug hooyo caynaayo, gafuur dheero, waalid caay iyo gabdha caay caana lagu noqdaa isle oo cirad boqsan. Haddaa aragteen wasa kaas xitaa ka yaray Guslaqa ugu qoranta meesha ku qabateen ku wasa kaa dhoog steel cuna. Waa ilma cunug ilma akhlaaq xun waa, aad buu u akhlaaq xun yahay. Akhlaaqdiyanuusan dhisnayn, akhlaaqiyan ma diyaarsana kaa. Haddaa qabatiin dog style u wasa, micnihii olyada ay bajaarteenka u marsadaan ilmaha u marsada no, nuucaasa macaan ah no, ku dhibicsada, caagad ku dhibciya, haa, gus ku dila kaas anaa ina faray. Laakiin Bilaal iska daaya, nin odaya waaye, ninkaas ka leexdano wallahi. Kaa iska daaya, Bilaal iska daaya. Ninkaas waxoogaa wallaahi waa maaragta wuu cabtay niyo, wuu cabtay. Arrimahaana micnaha wax weyn oo sala kuma leh oo saa u buuran, dhuluqdiisa ma badno. Waa isfahnano. Team $30 rey na alla kuwaas daysmasho male. Team abu $30 TikTok aniga niyow marka niyow sida Daahir Candha inaan xiri doonay u badantaa nuucaasoo miirana igu soo oodgoosta $30 le baye $30 isu dul gaariga gaaska naga goosta kulaha. Maxaa baabuur kuu dhiibay dada gaas ku shubi karin awel baabuurkan gaaska? Midda kale, islaan damaadsan oo 8 jeer life iska soo gelayda maalintii markaad $30 weydiisanaysid, ma waadan asxaab lahayn? Nin dhanoo caanaha tahay, ma waadan ilmaadeera lahayn? Ma waadan walaal lahayn? Ma waadan saaxiibaad ku kalsoontaa lahayn? Maxaa islaan aan TikTok ka bartay $30 iyo gaaskayga? Maxaa? Ilaahiyow rabbiyow, ilaahiyow rabbiyow, sharaftaha naga qaad. Markii Ilaahay ku qayma dilaya waa noocaas. Wax qofba qofkiisoo la duulaa. Aniga noocyadaas xanuunaa baan ka qaadaaba, noocyada dadka noocaas wada maadamaadka maba la deal gareeyaba. Hadday xitaa isoo invite gareeyaan, I cannot deal with them. Jirkaygaa diidaya, jirkayga. Qofka damaadka qof kaloo damaaduhu u galaa no.
$30 iyo wax hagaasa iyo meelaha hoose dad kala hadasha, aniga gabdhaha aan la dhiilgareeyo balogayba ku saarayaanba macnaha gaastiri ya $2,000, $5,000, ya maybe business short iga gaariya waxay iga dhiman yihiin, waxaasoo kale waa ka wada hadli karnaa, laakiin $30, what the fuck? War ninka caawiya aawo ogaadeenkii eega daree Cabdillaan ree Warfa caawo kuwii balaaya qaada wada dhiga durane, ninka caawiya oo sidan wax u dhaama. Maxaa maxay $30 ninka naagaha ka baryaya? Waxaasu sharaf maahane, arrin waxaasu arrin maaha. Soomaalidii raggii o dhan u ceebeeyey, dharku naga dhigay gurigiis habe. $30, $30 macuna, $30 macuna. Biirta xuntaa oo Kenya waa raqiisaa la yidhi, biir faqiireedu ku gada raba no, biir faqiireed xuu rabay baal xun baasha xumeeda haydaa la yidhi, indhow ka gebadgebadsiihay ma ogeyn odagu meeluu maraayay. Yaho waxba waxay ka wanaagsan yihiin ninkii candhaha. Wallaahi bilaahi talla dhinacu u yaallaa wuxuu nin naagtaada la joogtee kale maxkamadda imaw, maxkamadda imaw, Sahraa joogtee, maxkamadda imaw waa layidhi. Candho Sahraa joogtee, Xasan Jeesaa ku baashaalay. War Xasan Jees xariirow kor u tuurta maanta. Cayrow waxa laydku diifaneeyo iyo waxa faystuland ka soo riixo iyo waxa xagga loo kala socdaba maanta Xasan Jees waxa weeye bilad in la suro wey, bilad in korka loo saaro wey. Codka uu fasaxay waxaa weeye wax la ciyaar ciyaara ma ahayn. Kaalaa layidhi maxkamadda cabsiyaha imaa waa layidhi, hawlaa kuu taalle, isagoo isfanjooqaayo naaga jiriira oo maxkamadda u qabaa leh aa layidhi ka waran hadda Sahra nala joogtee, Sahro aa nala joogtee, maxaad ka leedaha layidhi, ka jawaab. Yah Sahra ah mule ma joogtaa, imaashe imaashe. Codkiyaa la daaray, codkii ma maqlay, qolkiioo sidii u daaran u xiray, xataa baay ma dhihin dadkii. Ilaahay magacii koox daaweydaa iisoo duubtay waxay yidhaahdeen baay xataa nama dhihin. Macnaha daahirdiinka kaliya sii kala gadoomaya wixii alla wixii gondhob meesha saarnaa iyo habar qub juluxa saarnaa waa isku tunteen ayagii oo dhan, ayagii o dhan oo isku dhex yaaciyey, iyo wax alla wixii tuugsaayay, wixii kokogaya meesha lagu soo xirxiray oo dhan waa isdardareen, gebigoodu ka dhex bowday fardug meesha lasoo gala, la soo galaa ka dhacday, waa la kala orday. Inkaaru kugu dhacday, inkaartii waxaa ku dhacday Roberta Calasow, inkaartii ummaddii Soomaaliyeed oo dhacay calooshiisii ka dhawaaqday, xaafadiisii ka dhexunkaday. Maamadii ciyaalka weyn haydaa TikToka toos soo gashay oo socota, say tiri waaba itan basaarada la goobayo, waaba anigaa ka dhacday, xaaba layga rabaya, xoola ka qabaayay taaganta, qofkan waa munaafiqe, anaa xataa goobaayay tiri, islaan xalaalana maaha, maxaa laygu haystaa ay tiri, ilhin musaa laahayn saarada maalin kasta aa ku dhegan tihiin ood iska eryaydiin, waa anige, maxaad igu haysatiin intee duurkaygaas Ilaahay aan aaday, sidaad u dhibantihiin aan u dhibanahay. La soco link haddaad iska soo gelayo haystaa iska leeda. War candhaan ka hadlayna, candho codadkii maada ku soo gaarin, islaantii carruurta u dhashay miyaadaan arag? Sahro gabadhii la iskaga dheganaa jiray jalbaabka wadatay maalinka sawirkeeda la sitay miyaan imaan? Maadinkaa war ogba aryaa ilahoda warwarkan qaata. Ma codkiiyaad raadinaysi? Codku everywhere u yaalla, soos u soo mari, Sahro ku qor TikToka kor, islaantii Daar Calasow Sahro ku qor, dhag waa kuu soo booday Xasan Jees balaa balaa. Telefoon kale ma hayo, telefoonka kale gurigaan ka soo tegey. Annaga ma mushaaradna siiday markaan laba telefoon idiin sidayo, cod idiin kala daaray de are you paying me? Annaga taganiyo annaga baa bilaa camal aan noo malayda, shaqa camal aan yeelanay, saan u dhalaalayna soo maaragtay lacagaa nugu socotee waalantiin dad inkaaranatiin. Warniyo wadunu magacaa ka haray aniga ma Xuseen ujiyaad ugu qaldee dadka birfaqiireedka cabee guryaha dhex fadhi. War naga tagayo, waa is quraan saaran iyo quraan isku aqriya aniga masaajidka iyo shaqadayda. Nabadgeliyo TikTok saacad yar qulub ka sii daa. Habar goon dhandansayaa kuu soo fadhiisanay, bal maa xoolay noo dhiibat. Anigu ninkaasaan waxaa isku nahay, waxaa waa laba habeen ma cashayn. Anigaa u dhooqaysanayo qabiilkii difaacayo siyaasiyiin ma siyaasi ana qabiilkan maxilaan ku qaata. Bal maxaa dhiiqadan igeliyey aniga? Mucjisadan arka adigu aan arkay, waxaan arkay adigu maadna arag. Dhibkan haysta ma ogidin adinku. Islaan goodkaas geeskaas oo dhan foqsan yahay oo aadan weligaa filin ka daawan oo aan adin adeer ka ahayn oo aan eedaa dhalin oo abtigaa dhalin aan kuu fadhidaba. Waxaa waaye aniga ninkaasu telefoonka nagama ma wacda, ma wacda alaley, waxaad moodaa inay deen ii dhiibatay. Bal qoodhaay xidhada arag, meeshaasaan na u soo fadhiyaa subax kastaan leeyaa caya qabiilkeenna. Allaa hooyadad ku yaalay wejigaa loo soo dhaqaaba. Haye ree hebel maana soo galay, soo wada bax.
Bal camal la'aantaas arag adigu, mucjisada ay haysatay. Habeen dhexdaasaan markaa ciidiis Ramadaankiiaan masaajid tago, waxaan idhi laba shiiqaanta u yeertaan, idhi meeshaan bal quraan yar iiga tufa, waa la iiga tufa. Hadda ma ogi waxaa ka sheekaynaysin, warba uma hayaba. Cunug islaana game soo dhegsatay, cunuga inta lagu buuranaya, waxa warba uma haya adeer. Halla wasaan taaganahaba, saliid ha loo marsado midii bajaritaanka ee buluugga ahayd, ha lagu dhibicsadaan taagana, futada ha looga shubo because of bilaa maclayani. Bal arag adigu, ma qiyaaligan ka sheekaynaa? Bal qiyaaliga adigu arag, nin dhan oo dakana ku jira oo asaga dacwo loo sii haysta, ka warran lacag laga rabo. Adigu weligaa ma aragta nin asagii dakana ku jira oo ummad islaam jarjaraya oo aan xil qaadanayn oo aan xildhibaan noqonayn oo asaga halkaa ku dhiiqaysanaya, haddana dayn loo sii haysto? 18 habrood oo xijaabada ku qalalena life ii fadhida. Ninkaas annaga nama matalo, nama matalo. War maxaa matalaada? Eedoydaan kaa taga xataa xaad heli haddaan kula jooga saxaanka u dhib yab orda iga tag kama kartid. Xijaabkii qola walxiiqa ma allaha alabay. Anuu meeshaan kafta kaftan iyo wax yaraan ku haystay eeday xankaaga taagana, orda iga tag. Hal habeen xataa kuma soo hadal qaadin. 7 bilood midaa meesha ku qalalaydi, wixii la xarkagaydi kaala sheeg adugu. Dhaxal aabaheed iyo hooyadeed ay lahaa inaan qaataad moodaa. Anigii bilaa camalaaba ku noqdoba meeshii qaaraddii qaboobeedaan joogaa, saasaan u dhaqaaqaa, boqolaan soo haabaa, waa rogmaa mid kale 500 anoo ka wataan gurigayga imaaha habeenkii biriq hurdo fiican. Cunug habar qof juluxaan soo wacay, canug doofaartu dhashaana taleefon ka qabay, cid kaleenaan aqoonin. Gabdhaha kaaga daran xabad yaroo isku dhuuqa oo Ilaahay ka taxadaray oo wixii iskugu fadhiyaan oo tobankeeda ku bishii qaadato, jawigu u degan, gaari wakaalada ka wadato, gurigeeda degan, xabiibi iskaga hurud xaabuu lurku geliyey. Anigii yaaba itixaan iyo waardiyo iyo waxaan la ii qorin iyo dakano iyo ummad. Bal maxaa waxaan annaga qoorta noo suray? War Ilaahay ayaa moortiisu badanaa. Adoo jimca ku jira adigu qoraxda ma isku bixida weligaa? Qoraxda waxaan la aqoonaan ka fakerayaa dad aanan dhalin. Bal adigu maarata weligaa nin dad uusan dhalin ka fakeray? Habar ilka dheerdheeraaba ii soo fadhidaba subaxi dambe meesha ii fadhidaa. Bal maanaa dhalay? Bal maanay i dhashay? Hooyadii i dhashaad u malaydaaba anayba dacwo ii haysataa. Nafteeda eedime, ilmahay dhashay eedime, anayba eedeeba. Bal howlahaasaan dhan bal adinku gadaal baaritaan ugu suubiya waxaa TikTok ka socda. Ilma adeerayaalow, anigu qiyaayaan u fahmo waxaane waa ku wareeree. Bal adinku ma ila yaabteen? Anigu waa yaabay, keligii yaabay, anigu ama kaaga nin taleefon gatay anoo ahan iska imid meeshaan. Kuwaaba waxay ii qaateenba xildhibaanka iyaga matalayay oo booska u jooga TikToka oo federaalka u fadhiyey oo dhaqaale inay ku leeyihiinayba ii haystaanba. Warardaha iga taga haddaad tiraad ma kaa yeelayaan. Nima matalo annaga waxaa waaye haddaan jifa hebelnaa jifadaas annaga waxa waaye ujeed gooniyo naga leeyahy. War hadda jifadiinna miyaan aqaanba? Yaa wax ka sheega walaalqaadi? Ha annaga nama jeclo aad maqle. Waxaad moodaa inaan qoonto qaybiyo anugu jifooyinkana wax u kala tahliiliyaad moodaa oon idhaahdo qolo walbaa kistaas ha qaadato. Ka gurta wixii aan kaga fadhiyey, ka gurta. Meeshaan la iska soo wada hoobarayo maca Sahra timid. Anigu waqti badan hadda uma hayo. Meeshaan Sahra hadda ay timid ay leedahay waryaada ow waa meel dembi, meeshaanu meel lagu sii xiiqa ma ahanba. Waaba macaankiyaa ka dhammaaday TikTok, macaankiyaa ka dhammaaday. Wax kastaa waa yimaad, beenbeena lacag la iskaga guranaya, beenbeen islaam baa lagu keenaya, saa lagu leeyahay waa la kufsaday, ta video cod la kor saarto. Hor meeshu meel hoogta wey. Mar mar jimcagaada anugu meeshaan saacad yaraan ku leeyahay, saacaddaa yartaa ciddii aan ku tunto Ilaahay ha u naxariisto, ciddii iga fakatana waxa weeye magaaladeeda ha sii gasho. Ha saacaddaas wixii ay boodka aan kula tunto dhaawaca gaaro, Ilaahay ha u boogadhay.